Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa walaalayaal dhammaantiin. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla qaybsado insha Allah maanta ra'yi ama arrin maaragtay la rabo in laga hadlo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, soo dhawaada insha Allah. Waan bilaabayaa anigu, dadow soo bata iyo sii yaraada midna ma dhaho, waa iska bilaabaa marka insha Allah, laakiin soo insha Allah sii sheergareeya. Waxaan maanta kusoo dhigay titlekayga ama ciwaankayga waxa weeyaan, maadaama aan u hadalno dadka u hadla aan ku jiro ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda, degaan walba, qabiil walba, meel walba ummadda Soomaaliyeed ku dulman tahay. Dowladnimadu waxa weeyaan midka aan xuquuqda haysanna in loo uu midka kale uu u doodo iyo in ummadda meeshii dulmi ama dagaal ama dhibaata ka jirto laga hadlo. Anigu saasaan qabaa inay tahay soomaalinimadu ama qarannimadu. Ma ahane in ummadda qaarna iska nabad qabaano, waxaan ku iri barwaaqo isaga jiraano, maasha Allaahi, waxaan ku iri meelahooda ay iska fafadhiyaan, qaarna maaragtay 24-ka saac, sanadba sanad, 10 sannadood, 20 sannadood colaad iyo dagaal iyo burbur iyo dhiig iyo waxaan ku iri weer ay xiran yihiin. Waxaasi soomaalinimo ma aha, xaqna ma aha. Marka insha Allah maanta dhowr baaq baan jeedinayaa. Baaq waxaan u jeedinayaa dowladda, baaq waxaan u jeedinayaa shacabka ku nool Sool, baaqna waxaan u jeedinayaa Soomaalida guud. Marka insha Allah tacaala arrinta waxaan ka hadli doonaa Sool. Titlekayga waxaan kasoo dhigtay: war meesha Sool la yiraahdo horta Soomaaliya kuma taalla miya? Qabiilkan ama dadkan Ilaahay baa ilay qowmiyadayo iyo qabiilo naga kala dhigay. Qabiilka kanse la yiraahdo Dhulbahante Soomaalida kama tirsana miya? Oo dad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka tirsano, xuquuqda ummadda kale oo Soomaaliyeed ay leedahay. Inkastoo maanta aniga oon iyaga eedeymo badan usoo jeedin doono, oo waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa, sacbay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ninkii lahaa saynta uga fadhiyo ma kaco ama ma istaago. Inkastoo dhibaatooyin badan oo maanta geyigooda ka jira ama degaankooda ka jira ay iyagu sabab u yihiin, oo aan la rabo inaan, waan ku salaamayaa Cabdulgaani, ku salaamayaa walaal. Inkastoo ay dhibaatooyin badan oo maanta geyigooda ama iyaga ku dhacaya ama degaankooda ku dhacaya ay iyagu mas-uulka yihiin oo aan cid kale loo saarayn, haddana waxa weeyaan waa ummad khaladaad badan runtii wax khaladoo laga galay oo soomaalinimada oo waxaan ku iri gacanta dambe la dhigay. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo. Sababtu waxay tahay meesha dhibaataa ka jirta muddaa, waxaa ka socda dagaal, ayagu dhexdooda ha ahaato, mid kaloo meelo kale iyo deegaamo kale looga soo qaaday ha ahaato, in iyaga dhexdooda lagu dagaalamayo lagu hartamayo ha ahaato, iyo saameynta uu qofka degaankiisa ama jiritaankiisa ama bini-aadanimadiisa markii maaragtay aysan 24-ka saac uu colaad joogto ku yahay waxa ay saameyn ku samayn karto. Badanaa waxaan anigu markaan hadlayo insha Allah idiin sheega waay aan maanta usoo galay oo aan uga hadlayaa arrintaa. Arrinkaa waxaan uga hadlayaa runtii wax yaroo saameyna waxaa igu sameeyey kelibaan xalay ku arkay Facebooka oo ahayd dad walaalo ah oo iyagu intay isgubeen oo dukaamadoodii iyo dadkoodii islaayeen, haddana dhallinyaro yaryaroo waxaad arkaysaa ku faanaysa oo dhahaysa: "War reerkii reer hebel ahaa maanta sidaanu u galnay." Cali Axmed, soo dhowo walaalo, aad baan kuu salaamaya. Maaragtay dhahaysa: "War dukaamadii reer hebel saanu u gubnay ama dadkii reer hebel ahaa saanu u baabi'inay, arka xaaladdaa." Marka markay dadku gaaraan waxa weeyaan waa xaalad saameyn. Waxaa halkaa iiga muuqda marka dad ay colaadi riiqday oo colaaduna badanaa waxa weeyaan dadka jahli iyo waxay uga tagtaa naxariis darro iyo dadka waxay ku beertaa baaba. Marka meesha runtii waxaa loo baahan yahay Soomaali haddaan nahay gebi ahaan inaanu ka hadalno. Anu gabar Soomaaliyeed baanahay, gobolka aan ka hadlayo kama soo jeedo, qabiilka aan ka hadlayana ma ihi, laakiin waxaan u hadlayaa si soomaalinimo ah. Sababtu waxay tahay waa mas-uuliyadna saaran weeye. Wacalaykum asalaam Axmed Fooli, soo dhowow. Waa mas-uuliyadna saaran weeye inaan ka hadalno meesha ay dhibaata ka jirto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Kolley anu saasaan u arkaa. Marka ugu horeyso horta waxaan ku hormarayaa wax yar baan rabaa inaan ka jeediyo. War Sool maxaa igu kallifa inaan idhaahdo war Sool Soomaaliya kuma taalla miya? Sababtu waxay tahay War goboladaas, gobolkaas Sool waa gobol ballaaran, waa deegaan ballaaran, Sanaagba ku dar, waa dhul ballaaran, qoomiyad baa degan, dad baa degan, qabiil ballaaran baa degan. Sanaagna waxaa degan qabiil ballaaran. Ummaddan Soomaali la yirahdo Ilaahay baa qabiil qabiil iyo qowmadee ka dhigay, laakiin ma inkiri karna maanta dastuurkeenna wuxuu ku dhisan yahay. Waxaa igu kallifay, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "War Hinda waatay Soomaalinimada ka hadli jirtay, maxay uga hadlaysaa qabiilka?" War waxaan uga hadlayaa, war xaqa haddaan la sheegin dhibaataa badanaysa. Dada kan waxa weeyaan dastuurka Soomaaliyeed baa maanta wuxuu ku dhisan yahay qabiil qabiil ku dhisan iyo dowlad goboleedyo ku dhisan. Marka muxuu mid inuu xaq ugu yeesho in dowlad goboleed loo ansixiyo oo dowlad goboleed loo sameeyo oo magac loo bixiyo oo la taageero, oo waxaan ku iri qoonda hadduu dowladda ku leeyahay, kolleyba inkastoo kuwo badan oo hadda dowlad goboleeda ay lahaayeen annagu qoondadan dowladda ku lahayn kama helno, laakiin waxaanba ka dhigaynaaba inay dowladdu qoontadooda siiso kalaan anigu hadda u hadlayaa. Sida wax loo bixiyo kolleyba Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan anigu ogahay in Soomaaliya wakhtigii Xasan Sheikh, haddaan qof walboo Soomaaliyeedna wuu garanayaa, xilligii Xasan Sheikh dowladdiisii maaragtay, dowladdii isagu madaxweynaha ka ay jirtay, laba dowlad goboleed ayuu sameeyey. Waxaa la yiri runtu Amaal sul abaay Amaal soo dhawow macaan. Xilligii Xasan Sheikh xukuumaddiisu ay jirtay laba dowlad goboleed buu sameeyey. Anuu xaqaan mar walba ka hadlaa. Labadaa dowlad goboleed, walaalayaal, waxay ahaayeen Galmudug iyo Jubbaland. Labadaa dowladeed buu sameeyey. Wiil baa wuxuu ii soo qoray Dhulbahante ka dhamo. Dhulbahante waxba ma yeelayo walaal, iyagaanba u hadlayaa, waxba ma yeelayo, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan kuu sheegayaa marka wuxuu sameeyey Galmudug iyo wuxuu sameeyey meesha la yiraahdo Jubbaland. Labadaa wuxuu sameeyey dowlad goboleed buu sameeyey. Waxaan ogaa wakhtigaas inay dadka Sool degan ay ka qayb galeen xitaa ama ay baaq u jeediyeen inay iyaguba Khaatumo samaysteen. Marka anigu waxaan isweydiinayaa waay loogu diiday in loo sameeyo dowlad goboleed ee iyagu leeyihiin. Sababtu waxay tahay dadka la leeyahay reer Sool degan waxaa la leeyahay war waa Somaliland, waxay leedahay war annagaa Somaliland isla ah. War shacabkii meesha ku noolaana waxay leeyihiin war annagu Soomaaliya kama go'ine, dad Soomaaliyeed baanu nahay, dad Soomaaliyeed ayaanu nahay. Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan Dalmaro, walaal adoon waxba hubsan ummadda ha kusoo degdegin. Waa okay, waanahay, laakiin ha kusoo degdegin, negativeka ha soo hormarinina. Anigu waxaan u hadlayaa siday wax u jiraan baan u hadlayaa. Marka waxa weeyaan dowlad goboleed bay xaq u leeyihiin. Waxay dowlad goboleed xaq ugu leeyihiin, waxay dowlad goboleed xaq ugu leeyihiin dhul waxay haystaan hadduusan ka weyneyn lamida dhulka kale oo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyadu ay ka samaysan yihiin. Marka anigu ma garanayo waay ay iyagu u galeen cub iyo cirta. Maxaa cub iyo cirta iyaga geliyey? Wixii iyaga aan dhihi lahaa waa dhiman yihiin waan dhahayaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa guud ama generaalka iyo sida iyo siduu xaqu yahaan ka hadlayaa. Marka waxa weeye reerkaasi waxaan anigu aaminsanahay in lagu dulmay Soomaalinimadii. Sababtu waxay tahay weli ma aan arag dadka meeshaa degan. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, degaan ahaan waxaan kasoo jeedaa Puntland, weliba deris baanu nahay annaga iyo reer Sool, Nugaal baan kasoo jeedaa. Waxaan ogahay shacabka halkaa ku nool 24-ka saac inay wataan calanka buluugga oo Soomaaliyeed inay wataan. Oo laba shacab baan arkay oo weligood calanka buluugga ah wata. Soomaaliyana runtii markii loo hadlo qoondadii ay ku lahaayeen aan ka helin. Labadana waan magacaabayaa, waa qabiilka la yiraahdo Dhulbahante iyo qabiilka la yiraahdo ee Samaroon ama Godobiirsay. Labaduba waxay 24-ka saac wataan calankii Soomaaliya. Waxay leeyihiin war annagu dalka yagii Soomaaliyaan jecel lahay, war annagu Soomaaliya kama go'in, war annagu Soomaali baanu nahay. Intaa weer buluugu calankii Soomaaliyeed baa u xiran, wax qoonda ah iyo wax xuquuqah oo Soomaalinimo loo siiyeyna anigu ma arag. Marka maanta waxaan isweydiinayaa waay dadka maxaa cubta iyo cirka geliyey? Tusaale yar hadda haddaan soo qaato, inkastoo maanta aan Sool ka hadlayey, maxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey? Wacalaykum asalaam Khaliif Khaalid yar, soo dhawow. Mayd baa la yidhi maxaa ugu dambeeyey? Dowladda tani hadda intay joogtay ee xukuumadda haysatay Arrin baa dhacay, abaaro xun baa waxay ka dhaceen meesha la yidhaahdo Awdal. Inkastoo aysan tobigayga ku jirin, laakiin waa iga tusaale. Awdal waxaa degan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aada u jecel. Dadkaa abaaraa ku habsaday, gurmad bay u baahdeen. Gurmadkii dowladdu mas-uuliyaddeedii way ka soo baxday oo waxay tiri gurmad baanu gaarsiinaynaa. Laakiin gurmadkii ma waysan iyagu ahayn dad meel degan oo deegaan leh. Nimanka la yidhaahdaa Somaliland oo hadda iyagu go'itaanka maaragtay ku dhawaaqay, qoondadoodu iyaguba dadka Soomaaliyeed bay ku jirtaa, laakiin waxay ku dhawaaqeen inaysan Soomaali ahayn oo Soomaali ka go'een. Ninankanna wuxuu yidhi, war anigu Soomaali kama go'ine, Soomaali baan ahay. Maxaa keenay marka ninkii yiri Soomaali baan ahay, wixii loo waday oo dhibaatada iyo abaaruhu isagu ay ku dhaceen, lacagtii ugu calaykum asalaam jiija soo dhawo abaay, lacagtii halka malyanahayd oo aanu wada ogeyn baa waxaa loo mariyey meesha la yidhaahdo maamulka ka jira Somaliland ka jira. Muxuu samaynayaa? Waanu ognahay inuusan maamulkaasi lacag gaarsiinayn dadka. Waxaanu ognahay inuu isla markii shacab kaloo Soomaaliyeed uu hadduu doono kusoo weeraray oo dagaaladii uu kusoo qaadayay dhulkan ay degan yihiin dadkan reer Sool, iyagii buu kusoo weeraray lacagtii. Marka dowladdu ma waxay iyadu ku taageertay oo ay ugu gargaartay shacabkii abaaraha gargaarkay u baahnaayeen in lagu dagaalamo shacab kale oo iyaguba xuquuq udooda oo nabad raadisa lagula dagaalamo? Waa khaladaadka aan runtii, waa khaladka dowladda waan u hayaa. Aniga ahaan khalad bay iila muuqataa. Waxaan ogolahay Somaliland in wax la siiyo, sababtu waxay tahay ilaa hadda Soomaali bay ka tirsan yihiin oo wax aqoonsiya ma jiraan. Xuquuqda aadam maxay eeto sharciga adduunka u deganna wax kala go'ay male. Soomaaliya waa Soomaali. Sidaa darteed reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin qoondadoodii in la siiyo, laakiin reer Awdal iyo reer Soolna waxay sidoo kale xaq u leeyihiin in qoondadoodii la siiyo. Laakiin magac ahaan haddii laysku qaado la yidhaahdo Somaliland baanu qoondadooda ugu dhiibaynaa, waxa weeyaan siyaasad dowladda ka sibxatay weeye. Sababtu waxay tahay shacbiga calanka buluugga madaxa uu u saaran yahay lama siinayo waxa meesha loogu dhiibo. Waayo marka iyaga maxaa duudsiiyey? Maxaa iyaga wax loo gaarsiin waayo? Waxaanu u jeednaa maanta reer Sool inuu dhiig badan iyo dhibaato badan iyo colaad badan iyo waxaan ku iri gabdhihii oo weer xiran, gabdhihii oo makarafoonno wata. Wacalaykum asalaam Maariya Cabdi, soo dhawow abaayi. Gabdhihii oo weer xiran, dumarkaasi waxay qaylinayaan meeqa sanay qaylinayaan? Dumarkaa Sool ku nool meeqa sanay qaylinayaan oo ay u qaylinayaan war colaadan iyo dhibaatadan hana laga soo gaaro, war dhulkayaga annagaa iska leh, war waxaan ku iri annagu dad xoraan nahay siday Soomaalida kale ay xor u tahay, war cid lama jajuubi karo. War anigu waxa weeyaan xaqaan ka hadlayaa reer Sool, waxbaan rabaa iyagana inaan dhaho, laakiin xaqaan ka hadlayaa. Mukhtaar Cumar, soo dhawow aboowe. Waxaan ka hadlayaa xuquuqdan ka hadlayaa, bini aadankaan ka hadlayaa. Sababtu waxay tahay aniga Hinde ah, Soomaali dowlad goboleedyo uma qaybin, qabiilna uma qaybin, iyagaa isu qaybiyey, dastuurkooda iyagaa ku dhigtay. Marka waxaan u hadlayaa nin walba marka waa in xuquuqdiisa helaa. Ma aha mid inay colaadi ku socoto oo lagu dagaalamo. Xaawataako, wacalaykum asalaam abaayo. Mid in lagu dagaalamo oo furin dagaal laga dhigto oo shacbiga halkaa ku noolaa 24-ka saac uu colaad iyo dagaal ku jiro oo uu makarafoon haysto oo uu mar dowladda u qaylinayo oo uu mar dagaanada dhowdhow oo Soomaaliyeed u leeyahay war nala soo gaaro. Runtii wax loo baahan yahay in laga hadlo weeyaan, mana aha in laga aamuso. Anigu sidaan qabo waa sida xaqiiqda ah markii loo hadlayo dhibaatada maanta Sool ka jirta. In laga aamuso dhibaato, in laga aamuso oo laga dhigo inaysan waxba dhicin ma aha xaqiiqatan. Maanta Sool, Amine Cali Gure, soo dhawo abaayo. Maanta Sool xaaladeedu waxay u baahan tahay gurma degdega, mana ay xallin karaan dadka Sool keliya ku nool. Dad baad waxaad arkaysaa ku dhahaya war Dhulbahanta may iyagu problemkooda xallistaan. War meeshu markay colaadi timaado oo intaasoo sano waxa weeyaan wiilkii xalay lahaa guryihii reer hebel waa kuwaanoo waa la gubay, kuwii kaloo reer hebel oo qurunka ahaa waa kana halkaanaan ku xasuuqnay. Wiilkaa dhallinyarada ah ma idinla tahay mentality ama caqli isaga ku filan oo uu nabad ku samayn karo inay jirto? Gurmad waxay uga baahan yihiin marka reer Sool dhexdoodu gurmad waa isaga baahan yihiin, waa sax weeye. Hodan Salaad, waa kuu jeeda abaay. Way u baahan yihiin gurmad ay iyagu isu gurmadaan. Waa u soo socdaa wixii aan reer Sool dhihi lahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay gurmad dowladeed bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin dadkaasi ciidamo dowladeed iyo gargaar dowladeed iyo dhaqaale dowladeed iyo gacan dowladeed, inkastoo ay dowladdu ka hadashay. Ma raba dowladdu waxyaabaha ay wanaajisay in aan duudsiyo. Qoraaladii ay dowladdu soo saartay oo ay nabadda iyo nabadgelyo ugu baaqo Sool ay ka hadashay waan arkay, laakiin waxa weeye marbaa qoraal lasoo qoray uu meesha wax ka qaban karaa, marna ficil baa loo baahan yahay. Meesha tani maanta qoraal waxba kama qaban karo. Dhiigii baa yaalla ummaddii. Waxaan ku iri maanta waa laysku faraxashay, dhimashadu intaasay maraysaa. Waxa weeye dad isku deegaana haddana markay wada dagaalamayaan oo isku guryo ah oo isku magaalo ah markay dagaalamayaan iyo dagaal laba qolo oo isku soo duusho waa kala dhibaato badan yahay. Kii dariska ahaayo ka xigay baa kii kale biraynaya oo gubaya oo dilaya. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegayaa reer Sool xuquuqdii ay Soomaaliya ku lahayd, qoondadii ay Soomaaliya ku lahayd waa inay helaan, waa inay ka helaan shacabka Soomaaliyeed gargaar, because shacabka Soomaaliyeed annagu gargaar baan isaga baahannahay. Waa inaan isu gurmana waaye shacabka Soomaaliyeed, inaan isu hadalna waaye shacabka Soomaaliyeed. Kan dulman waa inuu u hadlo, xitaa kan maaragtay isagu kasoo horjeeda waa inuu u hadlo oo uu yidhaahdo: "War dadkan dhibaatay ku sugan yihiin, war dadkan waa dhibaataysan yihiin, waay loogu gurman waaye? Waay dadkan looga aamusaya?" Dowladda waxaan ugu baaqayaa marka waad ku dhawaaqdeen nabadgelyo iyo xabad joojin in lagu sameeyo dadka Sool, inay sameeyaan oo dhexdooda ay walaalo noqdaan oo heshiiyaan, laakiin waa process dheer oo u baahan muruq iyo maal u baahan. Waxna waxay u baahan yihiin dhambaal ama baaq loo jeediyo. Meesha tan hambalyo ma aha aroos loo hambalyaynayo laleeyahay war waa hambalyo dadkii is aroosow waan idiin hambalyaynayaa ma aha. Meesha tani waxay u baahan yihiin ummaddan Soomaaliyeed war gurmad heel iyo hoobale bay u baahan yihiin. Si degdega in loogu tagay u baahan yihiin, si degdega in loo dhexgalay u baahan yihiin. Dadka reer Puntland oo dariska la-ah reer Sool, marna haybta la-ah oo anigu aan ka dhashay, xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, reer Sool inaan ugu kaalmayno inaan hub iyo taangiyaal inta guranno aanu maxay aheeto sanad buura ku jirno oo dhaano waa dagaalamaynaa xal ma aha. Waxa weeye cuqayda reer Puntland iyo waxgaradka reer Puntland waxaa looga bartay meel walba oo dhibaata ku jirto inay degdeg ugu baxaan. I know, waan maqlay dadba aan saaka la hadlay, waa lagu baxaya, waa la yeelaya, waar emergency weeye. Dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar degdega. Reer Sool ha laga shaqeeyo mabaadi'dooda iyo nabadgelyadooda, ha laga shaqeeyo xuquuqda ay leeyihiin oo 24-ka saac ay u qaylinayaan oo ay leeyihiin: "War annagu dadkaan la mid nahay, maxaa annaga in dowlad iyaga in dowlad goboleed laga dhiga maxaa u diiday? Yaa ka dhul weyn Sool? Yaa ka dhul weyn? Yaa ka degaan badan? Maxaa iyaga 24-ka saac kuwaana ay u leeyihiin war annaga inaga tirsan yihiin, kuwaana ay u leeyihiin annaga inaga tirsan yihiin? Maxaa diiday iyaga in laga dhigo dowlad goboleed shacab Soomaaliyeed oo degan oo ayaga xornimadooda la siiyo oo dowlad goboleedkooda la siiyo oo maamulkooda la siiyo oo waxooda la siiyo? I wish inuusan Cali Khaliifo kale uusan ka soo bixin dadka. Maanta dhibaatada Sool ka dhacday waxaan u saarinaya Cali Khaliif iyo wax lamidaan u saarinaya, inkastoo aanan rabin shaksi inaan aan tilmaamo oo ku talax tago, laakiin waxaan ka rajaynayaa Cali Khaliif maanta mirihii uu wax badan beerayay oo colaadda ahayd oo waxaan ku iri dulinimada ahaa oo inuu dadkiisii iyo isku diro oo uu isu bahalageliyo, uu isku baabi'iyo oo isagoo ka dhigayo maaragtay in siyaasad inuu maaragtay siyaasad fiican ka shaqaynayo, miro dhalkiisii maanta wuu haystaa. Waxaa isbiraynaya oo isbaabi'inaya inay dadkiisi yihiin maanta. Marka waxaan ka rajaynayaa arrintaa waxaan xalkeeda aan insha Allah tacaala dadka reer Sool wixii aan dhihi lahaa baan ku soo darayaa. Hay soo wicinina walaalayaalo, ummadaas waxa weeyaan waa idinkoo raalli ah, hay soo wicinina. Qof baa live ku jira, waa lasoo wacayaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa Sool calinkii buluuga ahaa bay haystaa. Sool waxay tiri: "War annagu dad Soomaaliyeed baan nahay." Waa inay heshaa xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waa inay Soomaali dhexdeeda ka heshaa. Dowladda waa inay xuquuqdeeda ka heshaa. Gurmad degdega waa inay dowladda ka heshaa oo aan hadal ahayn. Maalin waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama qaado. Waa inay gurmad degdega oo action ah oo waxaan ku iri waxqabada waa in dadkaa la gaarsiiyaa oo loo tagaa.
Waa in hanti loo geeyaa, waa in gurbad loo sameeyaa, waa inay dhakhtar helaan, waa inay daawo helaan, waa inay guddi helaan nabadgelyo oo uu madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu uu ku jiro. Ya waa inay helaan oo uu tago. Sababto waxay tahay, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu marka tagay meelo badan oo problem ka dhacay inuu tagay. Waa inuu Sool yimaadaa, waa inuu Sool yimaadaa. Farmaajo ama Khayre waa inay Sool iska soo xaadiriyaan oo soo dhex istaagaan, shacabka Sool u yimaadaan. Shacabkan calanka buluugga ah huwan waa inay u yimaadaan oo ay dhex yimaadaan oo ay arrintooda ay ku xalliyaan meeshooda dhexdeeda ay ugu yimaadaan oy tusaan kalsooni inay yihiin shacab Soomaaliyeed. Waa inay kalsooni tusaan oo madaxdu ay u timaado reer Sool. Reer Puntland waxaan u baaqayaa iyagana, wax badan baa Sool lagu firgaday oo laga dhigay xarun, maaragtay, meel lagu galgasho oo waxaan ku iri furin dagaal bay dadkaasi noqdeen. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in aad ka talisaan reer Puntland. Anigu ma aaminsana in la yidhaahdo annagaa Puntland bay yihiin, kuwanina ay yidhaahdaan Somaliland bay yihiin, xaggay yihiin. War dadkaasi meelna ma ahane, waa qowmiyad Soomaaliyeed oo idinka idinla midoo sidiinoo kale. Haddaad reer Puntland tihiin, ayaguna waa Khaatumo. Haddaad reer Somaliland tihiin, iyaguna waa Khaatumo. Waa in xuquuqdooda ninka wax taraya oo waxaan ku iri Soomaaliyeedoo raba inuu caawiyo reer Sool caawiyo, waa inuu ku caawiyaa laba shay. Inuu ku caawiyo weeye, waa inuu dib u heshiisiin iyo dhiiggoodu inuu kala badbaado usoo fariisto oo duubka usoo xirto oo usoo fariisto oo uu u keeno raashin oo uu u keeno daawo oo uu usoo gurmado oo uu gogol u fidiyo oo uu nabadgelyadooda ka shaqeeyo. Waa lambar one caawimaadda koowaad. Caawimaadda labaadna waxa weeye sidii dadka solidaaritoodkoodii iyo inay iyagu midoobaan oo heshiiyaan. Ilaa dadakan muddaa laga dhex shaqaynayay, dadakan siyaasiyiin waxaan ku iri iyaga ka dhashay oo waxaan ku iri anigu maaragtay waxaan ku tilmaamo ma aqaane baa iyo kuwo kale oo 24-ka sac ku hardamaya dadakan maskaxdooda baabi'iyey. 20 sano iyo wax ka badan baa dadakan dagaal iyo colaad iyo rabsha ku socotaa. Jiilasha yaryaraa oo dhan maskaxdoodii iyo caqligoodii waxay noqdeen inay qori qaataan oo iyagu isdilaan. Caqli ma jiro. Wixii xalay lahaa guryaanu gubnay, dad baanu baabi'inay, dad dhallinyaro ahay ahaayeen. Dadaalada meelaha ay ka dhacaanna waxay badanaa caan ku yihiin dadkaa waxay isu bedelaan ugaar. Dadku ugaar bay noqdaan. Meelaha colaadu riiqdo ama colaadu ku raagto, calaamadaha lagu yaqaano waxa weeye dhaqanka dadka wuu isbedelaa. Sababtu waxay tahay cilmigii waxa weeye nabadgelyadu ku xiran yahay. Caqligu markuu fadhiyo, qofka caqligiisu fadhiyona nabadgelyaday ku xiran tahay. Waxay xalay lahaa waa kaa reer hebel waa gubnay, waa kaa kuwii reer hebel waa dhammaynay, waa kaa dukaamadoodii waa gubnay, waa kaa sidaasaan u galnay. Dadka walaalahooda xalay wixii ku dhawaaqay dhallinyaray ahaayeen. Sababtu waxay tahay dadku colaaduhu markay ku raagaan ugaar bay isu bedelayaan. War dadkaasi gurma deg degay u baahan yihiin, walaalayaal. Xuquuqdooda iyo hadalkoodana inaan ka aamusno ma kolley anugu kama aamusayo, waa ka hadlaya. Wax kastoo iga soo gaara, consequence kastoo iga soo gaara, diyaar baan u ahay. Waxaan uga hadlayaa xuquuq inay leeyihiin, in dowlad goboleedoodii lugta la saaray, in intaasoo sano ay xuquuq u doodayeen inay noqdaan dowlad goboleed dowlad goboleedyada Soomaalida ka mid ah, la taageero, la dardargeliyo, nabadgelyadooda ay helaan. Intaasi waxa weeyaan waa intii loo diiday. Anigu waxaan qabaa in lagu jiifsadan qabaa dhinac walba iyo sabab walba ay ka timaadaba reer Sool in laga jiifo, lagu jiifsaday, iyo inay maanta xuquuqdii dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen aysan ku dhexaysan. Ilaa xalay gabdhaha qaylinaya, ilaa habeen hore, ilaa shalay intii colaadu socotay, ilaa daraad, gabdhihii reer Sool oo Soomaaliyeed weer baa u xiran, way qaylinayeen. Maaragtay dee qof kastoo Facebooka kusoo qora war maxay tiri Maariya. Marka waxa weeyaan maxay ahayd toonay dadkaasi dee Facebooka anigu haddaan kusoo qoro, aniga Hindaa waan kusoo qoray, war colaada Sool ha la joojiyo. Dee waa qoraal weeye, qoraal waxba ma caawinayo, walaalayaal. Laakiin waxaa wax caawinaya wixii practical oo la sameeyo oo gurmada oo degdega oo dadkaa loo gaarsiiyo, insha Allah. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaan ku iri dowladdu waa baarlamaanka Soomaaliyeed.
Iyo wasiirada intaba waxaan ka rajeynayaa, iyo shacbiga Soomaaliyeedba waxaan ka rajeynayaa xuquuqda ay nagu leeyihiin dadka Soolo oo walaalahaya ah, oo colaada ku socoto, oo hardanku ku socdo, oo waxaan ku idhi meel walba hubabka iyo taangiyaasha iyo kaarayaasha ay derbiyada u wada yaalaan, oo dhinacaana iyaga inta laysku diray oo iyagii layscunsiiyey oo dadkii colaadi riiqday oo gaaja riiqday, inay iyagii isku haddana iyagii ay isu taagan yihiin. Waxaase xaq ma aha. Dowladdu siyaasadda ay ka dabacsan tahay Sool iyo waxa ay ka dabacsan tahay oo gargaara, insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa inay si fiican ay bannaanka usoo dhigto oo waadaxa oo cad oo aan baaq ahayn. Baaqu waxa weeye waxa ugu horreeya oo la sameeyo, action baa loo baahan yahay. Waxaan usoo jeesanayaa marka, walaalayaal, reer Sool baan rabaa hadda inaan wax iraahdo. Ayaga waxbaan dhahayaa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynayaa dee midkooda caqliga lena wuxuu iga qaadan doonaa waano, dee midkooda maaragtay aan waanada garanayno wuxuu u qaadan doonaa negative buu u qaadan doonaa. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu ninbaa wuxuu ku maahmaahay jaahilah inta looga sheekeeyey cadaabtaa looga sheekeeyey. Waxaa la yidhi, niyan waa lagu cadaabayaa, meeshaa balaa ka jirta markii la dhinto, ninkaan camal samaysan balaayaa haysata. Marka wuxuu yidhi, oo goormaa lays cadaabaya? Waa markaa dhimatid baa la yidhi, markaa intaa nooshahay. Marka wuxuu yidhi, cadaabba geeray baday. Reer Soolow, maanta dullinimada aa isa saarteen uusan Ilaahay idin badin, bahdilaadda aad bahdilan tihiin uusan Ilaahaygii Qafuurraxiim ahaa idin badin. Waxaan ku idhi, duudsiga aa isduudsideen ee baaba'a aa isbaabi'inaysaan, waxaasoo dhan number one idinkaa mas-uulka ah. Sababtu waxay tahay dadkii aan solidarity samaysan oo aan iyagu aanan heshiinin, oo iyagu aan markay khaldan yihiin isqaban, oo iyagu aan isu gargaarin, oo iyagu aanan isu gurman, oo iyagu maxaa noo dana intay meel fariistaan aan dhihin, saasaa u dambaynaysa. Xaqiiqatan waa saa. Ninka qofkana waxaa la caawin karaa, walaalayaal, markuu isagu iscaawiyo. Marka ugu horeysa, markuu isagu iscaawiyo oo isagu uu iscaawiyo oo isagu maaragtay uu isagu danihiisa ka tashado, ayaa bini aadanka kale caawimaadiisa ama gargaarkiisa uu wax u qaban karaa. Laakiin gargaarkan hadda anigu aan leeyahay war reer Sool ha loo gargaaro, haddaydan idinku heshiinin oo idinku danihiina ka tashanin, dee waxa weeye saasaa dulinimadaas aan Ilaahay idin saarin baa idin saaraanaysa. Xaqiiqda markii loo hadlo waa saa. Sababtu waxay tahay, waxa weeyaan, horaan usoo maahmaa, waxaan idhi, sac ninkii lahaa uu saynta uga fadhiyo ma kacayo. Idinkaa isku fadhiya, reer Soolow, idinkoon Ilaahay idin gumayn. Gunnimo waxaa la dhahaa gunnimadii qabiilka ama hayna, gunnimo waxaa la dhahaa qofkii dullinimo aan Ilaahay badin isagu doonta. Idinkaa isgumeeyey, idinka waxaan Allihii subxaana qaadir ahaa idinku jarrabin baa isku jarrabteen. 24-ka sac markaan arko waxaan la yaabaa niman saraakiila oo Dhulbahanta ah oo garaada wata oo midna xagga u qaylinayo oo difaacaya Somaliland, midna xagga u qaylinayo Puntland difaacayo. Waryaarahe, idinkii maxaa idinka idiin diiday mowqifkiina iyo jiritaankiina inaa idinku ka wada hadashaan? Maxaa idinku imtixaamay inaa marna xagga raacdaan, marna aa xagga raacdaan? Idinku dad jiraa tihiin, qowmiyad jiraa tihiin, ummad aan laga tiro badnayn baa tihiin, ummad aan laga dhul weynayn baa tihiin. Maxaa idinku mabdi'iinna iyo noloshiinna iyo soomaalinimadiinna iyo jiritaankiinna? Ilaa dadkan Ilaahay baa qowmiyada iyo qabiilo ka kala dhigay. Wax laysu qarinayo iyo wax ceeba ma aha. Qof walbaa qowmiyad iyo qabiil baa Ilaahay ka dhigay, meelna waa uu deegaana. Dee Ilaahay kuma beerinoo qofkii tagay baa futada gashtay, kabacdina waa ku tarmay. Ilaahay dhulkiisu way isku mid. Ummad dhulka Ilaahay baa wadale, laakiin ummaddu qof walba meel bay dabada la gashay. Meeshii baa Ilaahay ku tarmiyey, meeshii baa Ilaahay wuxuu uga dhigay deegaan. Marka deegaanna waa haysataan aan laga deegaan weyneyn, qowmiyadna waa tihiinoo ummadi idinkama tira badna. Waxaa caloolxumo ah maanta inaad maktabadan maanta ah ku sugnaataan oo dadkiinnii iyo rigiinniina qaarna xagga u mudacayo oo u dab wato oo uu Somaliland difaacayo, qaarna uu Puntland difaacayo. Anigu taa idinkuma taageersanay. Anigu reer Puntland baan ah. Ma qababa Puntland, waxaan qabaa ehelnimo iyo daris wanaag inaad kula heshiisaan. Laakiin waxaa aniga iiga muhiimsan inaad Puntland raacdaan, inaad idinku israacdaan baa ka muhiimsan. Xaqiiqadu waa sidaa, xaqiiqadu waa sidaa. Somaliland inay idin tiraahdo, war annagaa maaragtay dhulkeenna, annagaa maaragtay Ingiriis noo kiingooyay, kaalaya.
Hadda taasina waxa weeye waxa idinku isku jarrabteen weeye. Cidna lama eedayn karo. Nin walba ninkuu ka xoog badnaado ama ninkuu u dagmaayo waa daganaya, lagu eedayn mayo. Anigu hadda Somaliland waxaan ku eedeeyaba uma jeedo. Sababtu waxay tahay idinkaa isdagay, idinkaa isdagay. Waxa weeya nin walbaana idinkaa surka soo dhiibtay waa la biraynaya. Qofkii qoorta soo dhiibta waa la biraynaya. Nimankiinaa saraakiisha ah oo intay soo labisteen, annagu waxaanu u hadlaynaa xaggaanu ka hadlaynaale, kuwana ay leeyihiin war annagu xaggaan ka hadlaynaa. War waxaa iska daayi oo dad baa Ilaahay idinka dhigay jire eh oo bini aadanahe oo damiir leh oo ummadda la midahe. Walaalayaal, ummaddiinna dhiiggeeda badbaadiya oo ummaddiinna u tashada oo u fariista oo waxaa isku haysataan anigu garan maya. Ninkan Cali, muxuu ahaa, Cali Khaliif oo kale ana iska qabta oo isaga haddaa cid dilaysaan isaga dila. Markaad maatada iyo dhallinyarada kale iyo ninka dukaanka haysta oo shacabka oo maskiinka ah qabiil ku dilaysaan, war midka isku kindiraayo oo isku kingaraacaya isaga dila, isagaa wax la dila istaahile haddaad bacid dilaysaan. Xaqiiqatan waa sidaa weeye. Idinka taasaan idin leeyahay. Dadka reer Sool ama dadka qabiilka Dhulbahanta ee ku nool adduunka daafihiisa iyo qurbaha iyo meel kasta oo ay kala duwanna, walaalayaal, solidariteed samaysta oo waddanka burbur baa 30 sano ku jiray. Nin walba meeshiisa isagaa xaarxaartay, nin walbana meeshiisa isagaa samaystay. Wax yar meeshaan dowlad iyo waagii hore markuu dagaaladu dhaceen, nin walba meeshiisa isagaa habaystay. War isu gurmada oo waxaan ku iri intaa isu gurmataan dad habaysan oo sidaad u heshiin lahaydeen iyo sidaa isugu imaan lahaydeen ka shaqeeya. Ninka khaldanna waa taqaanaano ummadda isku garaacayeen. Ina adeerkii hadduu damiir leeyahay kaa ummadda ha ka qabto, xabad halkaa uga dhufto. Midka isku garaacaya dadka oo ummadda iyo isu magaciisinayo, walaalayaal, cid haddii la dilaya kaa dila. Haddii ay dhacdo inuu qaarkiin yidhaahdo ilow ilow annagu Somaliland baanu nahay, ilaa adduunkan waxaa ka jira xornimo, oo qaarkiin yidhahdo annagu ila qaar baa Somaliland laga kari la'yahay, waxay ku haystaanna male, waana laga kari la'yaho, waxay ku leeyihiin Somaliland baan raacayna. Ha raacaane dagaanka kala qaybsada, dagaankiinu waa wen yahe, iyagu ha raacaane, iyaga goonni isaga gooyo oo waxaad tidhaahdaan war annagu dad Soomaaliyeed baan naheen, ninkii raba Somaliland halkaa u baxo raac. Cabdirasaaq Cusmaan, waa isku dayayaa inaan kusoo qabto walaalo, kuma fiicna laakiin bal waa isku dayayaa, bal waa kusoo noqonayaa hadalka Cabdirasaaq oo soo qabso hadday suurtagal ii noqoto weeye inaan kusoo qabto. Soo gasha soo maa?
Halo.
Ku jirtaa?
Halo.
Haa, halo, waa ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa? Waa ku jiraa.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, hadal walaal. Waa ku jirtaa, kolley qof baa darashada taagan.
Arrin fiican baad ka hadlaysaa. Waxaad halkan ciwaan ka dhigtay Sool Soomaaliya kuma taalmiya.
Haa.
May maqashaa?
Dee anaa isweydiiyey, waa su'aal.
Ha walaalay, waxyaabaha weeyaan qofka caqliganka, qofka miirka qaba isweydiinaya, qof kastoo miir qaba caafimaad qabaa. Dadkaas dad soo halgamay weeye, taariikhdii Daraawisheed xilliga Ingiriiska la dagaalamayey oo dadka keliya meesha ugu horreysay Afrika diyaarad lagu duqeeyey weeye.
Walaala, wax yar aan kaa dhex galo, in kastisto ay xadgudub tahay.
Marka
Waxaan ku daalay annagu Daraawiish baan nahay iyo waa halgami jirnay. Waxaa idinka muhiimsan maanta waxba halgankii hore ha ku noqon, idinku halgamoo idinku midooba maanta.
Waan u socdaa, waan u socdaa.
Waxba Ingiriiskii iyo Daraawiish iyo waana la weerari jiray iyo ka baxa, hadda ha la halgamo.
Marka waan u socdaa. Waan u socdaaye.
Ku soco.
Waan u socdaaye. Marka dadka Soomaaliyeed waa tay burbureen. Dadkani waxaa dad dowladda Soomaaliya la shaqayn jiray, dad Soomaalida jecel, midnimada Soomaaliyeed, Soomaali weyn jecel wey. Marka dhibaatada haysta dadka waxa weeye labada maamul ee dhinacyada ka jira ama labada beelood, beesha Isaaq iyo beesha Majeerteenba, tusaale ahaan markaynu nidhaahno afka lagala biqin, labada beelood hareeraha ka xigaaba ma ogola dowladda Soomaaliyeed oo midnimo ah inay dhalato. Marka cadaadis baa haysta beeshaas, beelaha degasoliysanaya iyo Cayn, cadaadis baa haysta.
Oo taariikh hore iyo mid haddaba ah. Dadkaas lama rabo inay madaxa qaadaan, lama rabo inay waxa weeyaan dad midnimada aada ugu dhegsan oo Soomaalinimada jecel weeye, oo Xamar weliba in Xamar aada u jecel weeye dadkaasi. Marka waa la isku dayayaa deegaankaas dhibaato badan baa ka jirta, ciidamada maleeshiya beeleed Somaliland aada uga qortaa, dadka lacag bay siisaa, way isku dhufataa. Hadda labada beelood oo dagaalamaya, labada beeloodba ciidanka isdilaya Somaliland baa mushaarka siisaa. Waxaan leeyahay Hargeysa mushaarka laga siiya.
Sax hibaaq soo dhow abaan.
Marka dadkaa dhibaata haysata, dowladda Muqdisho hadda ka jirta wax mudaan iska dhagatirayso, sababtoo ah si macnihii aanay Hargeysa iyo Garowe u kicin oo ugu xanaaqin, waxay isku dayeysaa inay ku raaligeliso dhiigga dadkaas, in dadka la dhibaateeyo, in Hargeysa iyo Garowe ku raaligeliso oo iska indhahay ka qarsanayaan.
Sax
Haddii kale ay tiraahdo dadka dhibaatada ha laga daayo, ama Hargeysa xanaaqaysa ama Garowe.
waa sida.
Marka dhibaatooyin baa iska jira. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqi lahaa in dhalinyarada inaanay colaadaha ka qayb qaadan, in sidii loo baajin lahaa dhiigga walaalaha daadanaya in laga shaqeeyo, midnimada la adkeeyo banaad ugu baaqayaa. Adiguna waa mahadsan tahay dhiirigelinta iyo arrintaad ka hadashay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamay. Marka waxaan isleeyahay dhibaatada keliya haysataa waxa weeye Soomaalida dhulkaa degan waa Soomaali jacaylka iyo un taariikhaha iyo waxa ay yihiin unbaa lagala dagaalamaya. Dadka lama rabo inay taliyaan, lama ogola. Hadda maanta Garowe shir baa ka dhacay dowladda Soomaaliya laga soo horjeedo. Marka dad noocaasa Soomaaliya ku jira, Garowe iyo Hargeysa ma rabaan dowlad Soomaaliya inay dhalato, marna raalli kama aha.
Shirka Garowe ka dhacaya waa maxay maanta? Shirka ka dhacaya maxay tahay maanta Garowe?
Shirka waxaa ku shiray hogaamiye kooxeedyadii maamul goboleedyada ku shiray Garowe.
Ahey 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 ahey.
Waxay soo saareen in ciidamo ay dhisanayaan. Waa hab cusub oo siyaasad weji kale gashay. Marka dad noocaas waxaana waxaa ka dambeeya Garowe iyo Hargeysa. Garowe waa ka dambeeya. Ma rabaan dadkaas in dowlad Soomaaliyeed oo adag la helo. Sababta loo dhibaataynayo dadka Sool iyo Sanaag degan waa dhib, waa si tabtaa wey.
Cabdirasaaq Cabdirasaaq, intaadan ka bixin insha Allah wax yar baan ku leeyahay.
Xamar lama ogolo inay
Waa sax, aniguba waa sheegay. Anigu hadda Garowe aad tilmaantaan ka soo jeedaa, balse waan aaminsanahay inay reer Sool aysan marna dhihin Garow waan ka tirsannahay, marna xaggaan ka tirsannahay. Waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay inay reer Sool iyaga ay noqdaan dowlad goboleed, dadka Soomaaliyeed xuquuqda sida loo siiyo ay helaan baan aaminsanahay. Laakiin waxa weeyaan horta qaladka ugu weyn yaa la saaraya. Mideeda kale mid ogow, adigu haddaad midaysan tahay oo solidarity aa leedahay oo israacsan tahay, hadalkayga ma fahmaysaa? Somaliland markay rabto inay adiga ku disho, aday isku kaa dishaa. Cabdirasaaq, way fahamtay soo maaha? Adaa isdila.
Sax wey.
Marka qolo kasta markay rabto inay ku disho, iyada kuma dimaadee, adaa isdila. Adigaa lagaa rabaa marka inaad problemka xalliso ah inaad adigu isdisho oo adigu midowdo.
Sax wey.
Markaa waxaan qabaa cidina kuma caburin karto Sool iyo Sanaag iyo Caynoo israacay.
Problemkana
Soomaaliya cid ka dhul weyn ma jirto. Cidina ma caburin karto, cidina ma maaragtay madaxa kama garaaci karto.
waxaan doonaya inaan in yar
In iyaga hadba dhinac loo jeedsado, inkastoo aanan anigu Puntland hadda aanan ku eedaynaynin inay maaragtay ay reer Sool caburiso. Sababtu waxay tahay markii aysan xuquuq siinin hadda marka kuwa reer Sool oo dhahayo Puntland baanu ku jiraa, anigu waxaanan ku eedaynayn, waxay ku jiraan mujtamaca baarlamaanka Puntland ugu xuquuqda badan bay ku jiraan. Hadday xildhibaano tahay, 17 xildhibaan bay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, cidi ma dhibaatayso dadku, dambi aysan lahayn in adeer lama saaro. Laakiin siyaasad ahaan waan kugu taageersanahay, waana soo sheegay in laga jiifsaday in maamul goboleed loo sameeyo, whatever ay tahayba reer Sool in loo sameeyo. Inay Soomaali jecel yihiinna waa sheegay, reer Awdal iyo reer Sool waan sheegay.
Marka
Oo haddaaye ma aqaan inaan gadaal kasoo gatay, haddaayaan sheego waxaan idhi waa dadka keliya oo calanka buluuga madaxa ugu duubay. Laakiin adaan waxaan kugu eedaynayaa oo aniga maxaad igu eedaynaysaa? Adigii baaba isdilaye. Qof walbaa markaa la hadasho wuxuu ku leeyahay war heedhe, bal aad hadalka caddeeye, war heedhe Dhulbahanta see yeelnaa, iyagii baa xaggii xagga aadayo isdilayo. Problemkaa xalli marka adigu cidna kuma caburin karta.
Walaali, waa runtaa weeye, waa runtaa weeye. Waxa weeyaan dadku horta ma waxa weeye boqolkiiba 100 dadku ma wada noqon karo.
Toos waa ku soo qabanayaa abaayo, waa ku soo qabanayaa.
100% dadku wanaga baxaya, 100% dadku ma noqon karaan. Qof Waxa weeye anigayga Cabdisaaq maanta Hargeysa waxa weeyaan dee ama xaas ka qaba ama abti leeyahay, Hargeysaan tegayaa, wasiir baa laga dhigayaa, dadkayga iyo dalkayga baa laygu soo hogaaminaya. Marka 99% ama 95% dadkaasi Somalilandna maaha Puntland istakfirla, 95% dadka dhulkaa degan Somaliland ma rabaan, mana taageeraan. 80%na waxaan dhihi karaa Puntland ma rabaan. Marka waxaan uga socdaa dhibaatada dadka shacabka ee dhulka degan ma qaybsana, ee dhibaatada waxa ku wada maamulada, maamulka, weliba maamulka Hargeysa Somaliland ayaa dhibaatada inta badan ku wada, oo deegaanka ciidamo iyo rasaas iyo hub fara badan kusoo keenay. Puntland waanu ognahay oo waxbaanu ka tabanaynaa oo waxbaanu ka dhisanay Puntland, waxbaanu ku leenahay. Marka laakiin dhibaatada ugu badan 90% waxaa wada waa Somaliland baa dhibaatada deegaanka ka wada. Dadka deegaankana ma qaybsana.
Fiiri Cabdirasaaq, Somaliland sarkaal adiga abaa walaal fadhiya oo shafki garaacanaya, see baa la yeelayaa marka? Marka sidee baad adigii Somaliland ku kala bixi kartaan? Waxaad ku kala bixi kartaan inaad idinku marka hore ismidaysaan. Waan ogahay inay adag tahay. Haddayaan sheego, waxaan idhi dadku markay colaaddu ku raagto, bini aadamku ugaar buu isu bedela. Xalay waad arkaysa Cabdirasaaq oo wiilasha yaryaraayo intay dhex maraan meesha dhahayay reer hebel baanu gubnay. Waad la socotaa mentalitigooda, waad qiyaasi kartaa qofkaa heerku gaarsiisan yahay. Marka dee waxa weeye Somalilandna waa lafa bicid, iyagii baa laysku jabiya, adiga isku kaa jabinaysaa. Marka dhibka yaallaa wuxuu yahay, bal sidee loo xalliyaa in dadkan la mideeyo reer Sool? Adigu bal maxay kula tahay inaad midowdaan? Xaggee laga bilaabi karaa?
Anigu waxay ila tahay waxaa laga bilaabi karaa in beesha caalamka iyo dowladda dhexe Soomaaliya
Anu beesha dhexe hadda ma sheegin, beesha dhexe waaba nabcahaye, balaaya gaalo u yeerata, laakiin Soomaaliya dowladdeeda waan u yeero. Waxaan idhi waa inuu Farmaajo ka soo degtaa meesha, waa inuu ka soo degtaa Farmaajo.
Farmaajo dowladda Xamar waxba kama qaban karto. Farmaajo waa shaksi, dowladda Muqdisho waxba kama qaban karto.
Sababtoo ah
labada maamul hereer ka xiga, labada maamul hereer ka xiga waa xanaaqaya. Marka
wixii xanaaqaya ha xanaaqaan, Soomaalinimo markii la fiirinayo.
Marka anigu waxaan u socdaa beesha caalamka iyo dowladda Xamar ayaa wax ka qaban karta. Weliba beesha caalamku in ay la hadlaan maamulada oo dhahaan deegaanada faraha kala baxa, kabacdina maamul loo sameeyo. Halka ugu dhow anigu taasaan u arkaa. Dadka deegaanku waxay rabaan Puntland, Somaliland ma rabaan inay maamul ay u madax bannaan yihiin helaan bay rabaan. Si kasta dhaqaalahooda hadda dowladda Soomaaliyeedna in saa kula shaqaysaa loo baahan yahay, in indhaha laga qaso dhibaatada maaha. Aakhirka u dambaysana saas unbay tegaysaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay.
Qof kalaan isku dayaya koosay soo qabso abaayo qora, haddana isoo qaba, soo qora, kuma arkeen. Abatinkaas amba anigu balaayo ku dayayaa waqtigan ku siiye koosay. Waa ka xumahay abaayo, waa ka xumahay abaayo, waa ku qaban laaha, waa ku qaban lahaa. Okay, mawduucii baan ku soconayaa. Marka iga raalli ahow koos, waan ku qaban lahay. Waxaa laga yaabaa inaan friendskayga aadan ku jirin. Marka waxa walaalayaal idiin sheegayaa, halka ugu horeeya oo hadda aan u baahannahay ama aan ugu baaqayno dowladda Soomaaliyeed waxay tahay, anigu beesha caalamka ma aan sheegin oo waan hilmaamay wiilkaana hadda igu kaalaya, waa waxyaabaha dhibaatada ugu weyna gaarsiiyey. Laakiin ayagu hadday beel caalam u yeeran lahaayeen iyo dowladdu hadday meel walba kale caawimaad ka raadsan lahaydba, waxaan anigu ku dhawaaqayaa oo sheegayaa maanta dadkaasi inay u baahan yihiin gurmad degdega.
Gurmad deg deg ay u baahan yihiin, xuquuqda ay ku leeyihiin. Ilaa muwaadin walba oo Soomaaliyeed Ilaahay deegaan ku beeray wuxuu u baahan yahay deegaankiisa inuu ku nabad galo. Waa waxyaabaha wadaniyadda, waa waxyaabaha qaranka lagu yahay ama dowladda lagu yahay. Ninku markaa deegaanka uu waddankiisa ka degan yahay, hadduusan dhibaato uu ku qabo ama ay colaadi ka jirto ama lagu baadar garaynayo, dee lama dhihi karo waddankii waa nabad, lama dhihi karo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu mas-uuliyad saaran weeye. Waan ogahay xaaladdu way adag tahay, dowladdu problemo badan baa ku furan, waxyaabo badan baa ku furan, laakiin arrinkani arrin serious weeye. Dhiig badan baa daadanaya. Waad aragtaan ummadda Soomaaliyeed sida ay isu gumaadayso oo waxaan ku iri ay iyagu ay gacantooda isu baabi'inayaan. Haddii ay dowladda Soomaaliyeed usoo mari lahayd inay iyagu guddiyadooda iyo qabiilka degaankooda iyo hogaamiyeyaashooda iyo cuqaydooda intay Xamar ugu yeerto ay xal ugu samayn lahayd. Iyo weliba anigu waxaan jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu ama ay ka soo degaanba meesha ay ka soo degaan oo shacabka 24-ka saac weerka xiran loo yimaado baan kasii jeclaan lahaa. Reer Soolna kolleyba anigu maanta waan la hadlay, inkastoo waxaa laga yaabaa ra'yiga bini'aadanku waa kala ra'yi fiican, laakiin ra'yigaan siinaya waxay tahay: war aniga aan waxa weeye anigu aan nabad galo, waxa ka horeeya isa inaa idinku isnabadgelisaan. Okay, waa ku noqonayaa marka busy haddaa ahayd ka osey, haddaad busy ahayd waa kusoo waa ku siinaya. Marka idinku isnabadgeliya oo idinku midooba oo idinku kiina wax bartay iyo kiina maaragtay maxay ahayd toonay cilmiga leh iyo kiina in meesha aad isu tagtaan weeye. Ananokoose waa qaban lahay, qaban lahay. Marka waxa weeye inaad isu gurmadkaa isu samaysaan aa la rabaa, inaad ummadiina idinku aad ka dhaadhicisaan: war heedhe, halka annaga ugu horeeya oo nabadayadu ay ku xiran tahay waxa weeye inaanu annagu solidarity aan samayno oo annagu aan midowno. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin markii groupna dhinacaasaa wadata. Horta anigu reer Puntland mid kuma eedaynayo, mana u eexanayo, laakiin xaqiiqatan kuma eedaynayo colaadda Sool ka socota inay iyagu sababeen ama ay mid ka yihiin. Sababtu waxay tahay, iyagu haddii ay shacabka reer Sool degan Puntland xuquuq bay ku haystaan, cadkoodii way ku haystaan, wixii la siin lahaa waa la siiyey. Waxaan u malaynayaa waa qabiilka keliya oo ugu baarlamaanka, sidaan rajaynayo, ugu xildhibaanada badan markii Puntland la fiiriyo baarlamaankeeda. Mar walbaana waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Kuwo kale oo Puntland ka tirsan oo Puntland dhexdeeda abaa imbeeshi ku dulman oo hal iyo laba haysta. Marka anigu ma qabo dadka reer Puntland dadkaas dulan bay ku sameeyeen, laakiin mid waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay waagii hore oo dowladdii Xasan Sheekh ay haysatay oo labada dowlad goboleed oo cusub lagu soo darayay, Puntland in ay Khaatumo dowlad goboleed noqoto inay ka seexatay. Taa waa ku qiraya. Siyaasad ahaan inaysan isu dardargelin inay Khaatumo ay noqoto dowlad goboleed, taa waa ku eedaynaya. Laakiin kuma eedaynayo reer Sool bay dhaawac dhibaato gaarsiiyeen, reer Sool bay weerareen, reer Sool baysan xuquuqdoodii xaqireen, reer Sool bay dhibaato ku hayeen reer Puntland, ma dhahaya maanta xaqiiqatan. Laakiin siyaasad ahaan waxaa la yidhi siyaasad ahaan way ka jiifsadeen, siyaasad ahaan way ka jiifsadeen. Saasaana keenaysa maaragtay in la eedeeyo oo mararka qaar aan dhaho: war heedhee, annaga na soo raaca ha dhihininay, iyaga meeshooda solidaritygooda ka shaqeeya oo ku heshiisiiya oo meeshooda inay noqdaan dad dowlad goboleed leh oo Soomaaliyeed oo halkaa idinkoo kale ah inay degaan kiinoo kale ah bay haystaan ka taliya. Haddana saasaan leeyahay, hadday iyagu markaa shacabka meeshaa degan ay go'aansadaan oo ay dhahaan: war annagu waxaan raacaynaa Puntland ama waxaan raacaynaa Somaliland, taasi waxa weeye waa dimuqraadiya, iyaga xaq u ah shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Sool baan ka wadaa. Laakiin reer ammaan ha naloo siiyo, war annagaa deegaanka iyaga leh, war annaga hanalaga tago, war annaga dadka dagaalada hanalaga daayo.
War annagu reer hebel ma raacsanin oo annagu maamulkaa ma raacsanin, war annagu xagga ma raacsanin, war dhulka yaga ammaan ha naloo siiyo iyagoo leh, in la jajuubo oo la yidhaahdo qasab baa laydinku goynayaa. Taa weeye midda problemku ka jiraan. Taa laakiin waxaan idiin sheegayaa, marna ka xoroobi maysaan inta aad idinku dhexdiinna ishaysataan. Waa sidaa weeye, xaqiiqadu waa sidaa. Warkaa maanta iga qora: inta idinka dhexdiinnu aa ishaysataan, nin walbaa waa idinka faa'iidaysanaya, nin walbaana sidaasuu idin kor saarnaanaya. Heeryada haddaad rabtaan inaa iska tuurtaan, waxaad samaynaysaan idinku heshiiya, oo intaad cid la jihaadi lahaydeen oo cid dili lahaydeen oo cid dagaal ah ku qaadi lahaydeen, midka munaafiqa ah oo idinku dhex jira oo idinka idinkala gadanaya oo shacabkiina kala dilaya, kaa toogta. Kaasaa wax la toogta istaahilay, idinkoo cid kaleba dagaal ku qaadin. Ninka dagaalka u baahan maanta waxa weeye waa ninka idinka idinkala dhantaalay oo idin baabi'inaya. Ninkaa la dagaalama haddaa cid la dagaalamaysaan. Insha Allah programka waan soo afjarayaa. Baaqaasaan insha Allah dowladda u jeedinayaa. Gurma degdegay reer Sool u baahan tahay, hadday siyaasad xaggeeda noqoto iyo hadday caawimaad noqotoba. Dowladdu waa inay u samaysaa reer Sool siyaasad furan oo aan gabagabasho lahayn oo aan cid lagu qancinayn, siduu hadda wiilku sheegay, aan la dhahaynin warheedhe reer Somaliland baa sheegatay, naga daaye, Somalilandooda ha ku dhex jiraani. Dad Soomaaliyeed oo qaylinaya oo dhahaya war annagu Soomaali baanu nahay, war annagu Soomaali kama go'in, war annagu dhulkayaga annagaa leh, in loo aamuso oo la yiraahdo maaragtay maadaama dadkaa ay sheegteen naga daaya. Waxaan dhihi lahaa siyaasad aamusan oo silent ah yaan loo samaynin, siyaasad cad dowladdu ha la timaado. Shacabkaas reer Sool waxay qirteen inay dad Soomaaliya yihiin, waxay qirteen inay soomaalinimada rabaan, waxay qirteen inaysan Soomaaliya ka go'in. Intaa wixii ka badan oo lagu fiirsadana waxaan u arkaa inay dulmi tahaan u arkaa. Marka dadkaasi waa inay dowladdu u gurmataa, waa inay dowladdu siisaa xuquuqdooda. Qaramada Midoobay iyo caalamka iyo meel walbo ay uga soo dhammayn lahayd, waa in dadkaas dadka faragelinta ku haya la yiraahdaa waxa weeyaan dadkaa ha ku xadgudbinina. Adduunka reegal baa ka jira, reegalkaa qofkii jabiyana waxa weeye adduunku waxa weeyaan in lagu arko oo si toosa loola dagaalama weeye, ilaa nin nin caburin karaa male. Reer Soolna xuquuqdooda la siiyo, waxay xaq u leeyihiin inay samaystaan Khaatumo, in loo aqoonsado, qalinka loogu duugo sida dowlad goboleedyadoo kaleeto, xuquuqda ay dowladda ku leeyihiinna si toosa iyaga loo siiyo oo aan Somaliland loo marin. Waa sidaa weeyaan walaalayaal. Sababtu waxay tahay, war ninku dhahaya war anigu dadkaa ma raacsani, qof Soomaaliyeed baanahay, inaad tidhaahdeen anigu wixii aan ku siin lahaa xaggaan kuu marinayaa, taa waa waxa wiilku hadda uu sheegayo oo uu lahaa hadduu dowladdu ay hadasho waxay ka baqaysaa inay xagga xanaaqdo ama ay xagga xanaaqdo. Xagga iyo xagga waxba dowladda kama gelin. Meeshan dhexe waxaa taagan dad Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii iyo sharaftoodii iyo ciqdigoodii iyo soomaalinimadoodii iyo dhulkoodii iyo iyagu la taagan. Marka waxaan dhihi lahaa wixii ay dowladdu ka qaban lahayd siyaasad furan oo aan gabagabasho lahayn oo soomaalinimo leh ha ula soo istaagta dowladdu. Way ka soo jawaabtay, waana ugu hambalyeynayaa. Baaqa dowladdana waa maqlay oo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu intaba inay sheegeen meelaha dadka walaalaha oo dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan. Laakiin taa hadal weeye, hadalkaasi way ku mahadsan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay action iyo ficil inay dowladdu la timaado, ay ka jawaabto. Siday Marka u tagtay oo kale, waa inuu madaxweynuhu u yimaadaa, waa inuu shacabka u tagaa, waa in siyaasad furan loo sameeyaa oo dowladda labadaas sano oo insha Allah tacaala u hartay. Waxaan rajaynaynaa dowladdii Xasan Sheekh waxay samaysay laba dowlad goboleed. Dowladdanna insha Allah waxaan rajaynaynaa shacabkan walaalahaya oo 24-ka saac qaylinaya oo gobolladaa degan in loo sameeyo xuquuqdooda oo ah inay dowlad goboleedooda helaan, iyadoona cidna ku hardamaynin, cidna aysan xoog iyo jajuub aysan ula imaanaynin. Marka ayagu hadday doonaan oo ayagu ay meeshay caashaqaan iyagu wax ku darsadeen, laakiin hadda waxayba taagan yihiin war annaga dhulka yaga ammaan ha naloo siiyo. Nabaddaas waa in laga shaqeeyaa. Reer Soolow, idinkuna waxa weeyaan haddee hanala caawiyo iyo xuquuqdeenna ha loo gurmado iyo Soomaaliya ha nala soo gaaro iyo waxa naloo qabto, annagina isdayn mayno oo xabadaan isu haysanaa. Walaalayaal, isma raacdo, kala daaya.
War filinkaas kala daaya. War anigu waxaan sheegayaa, afka waxaan ku ballaarinayaa qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo. War Dhulbahantow, ha naloo soo gurmado oo walaalayaalow, dhib baan haystee, waxa weeye dhibka ha nalala qaybsado. Waa hadal saxa weeye, laakiin annagina isdayn maynaa, waa isgumaadaynaa. Dee waxa weeye, yaad eedaynaysaa marka? Yaa ku dilaya? Adigiibaa isdilaya. Arrintaasna waxaan ka codsanayaa marka dadka reer Sool oo Dhulbahante, qabiilka Dhulbahante, waxaan ka codsanayaa walaalahaya inay arrintaas si deg dega ay solidarity ka sameeyaan oo dadkooda qurbaha joogaahi aysan aamusnaane, iyo kuwa gudaha jooga iyo cuqaydooda iyo odayaashooda inay kacaan oo ay isku duuqmaan oo ay dadkooda dhiigooda siday u badbaadin lahaayeen. Marka ugu horreysa horta waa inaa idinku midnimo inaad la timaadaan waay. Kabacdi baa dad wax la qaybsan kartaan. Cidina idinma xoogi karto, cid idin xoogi karta male haddaa idinku midaysan tihiin. Xaqiiqatan waa saa, cidina idinma xoogi karto. Qaranka Soomaaliyeed mid ay u qoran tahay wuxuu leeyahay beenta weeye. Maxaa beentay? In dadkaa dhibaato lagu hayaa beentay? Walle iyo walle, yaa badana. Qaranka Soomaaliyeed buu soo qortay. Maxaaba qaranka ogtahay dadka ummadda masaakiinta oo dhiigu ka da'ayo? Haddaaba leedahay waa beentaa, maxaad ugu qorata qaranka Soomaaliyeed? Maxaa qaran Soomaaliyeed ku tahay marka? Ma reer Sool maanta inay dhibaataysan yihiin oo waqooyi iyo halkaaba labada dhinacba ay kaarayaal iyo dabaabaad inta laga istaajiyey, iyaguna ay dhexda isku gumaadayaan baa beenteeya? Hadhow baan ku baloogayaa haddaa saaxiib ila tahay. Sheekaa haysaa wallaahi, waxaad qaran iigu soo gabataaba yar. Noocyadaasoo kaleba aniga meeshayda kama soo qayb galaan, ama isa sii baloog hadda adigu. Marka walaalayaal, baaqaasaan idiin jeedinayaa, nabadaasaan idiin jeedinayaa. Waxaan anigu cidna kama baqo aan Ilaahay ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa u hadlaa xuquuqdooda. Waxaan u hadlayaa maanta waa Soomaalinimo. Waad qoslaysaa qaranka Soomaaliyeed oo soo maaha kaakaabaa soo qortay. Isa sii baloog saaxiib, because magacaa wadato iyo sidaa iila hadlaysid isma raacaan. Isaaqa ha laga dulqaadi kuy. Isaaq ma Hindaa ka dulqaadi karta? Soo inay iyagu midoobaanoo iyagu heshiiyaan oo iska dulqaadaan maaha? Ma Hinda calaa halkan ka gurmanaysa oo ka dulqaadaysa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa midooba, midooba, midooba. Cidi idinma xoogi karto, cidi idinkama xoog badnaa. Wuxuu ii soo qoray qaranka Soomaaliyeed inaa adeer Isaaqa idinka ayaa u hoosoosinaya. Idinkee mihinda calaa u hoosaasinaysa? Indha adaka. Wara dadkaas midoobaan leeyahay, midooba. Kan idin kaa leedahay waxbuu noo hoosaasinayaana idinma hoosaasin karo. Kaa leedahay wuuna xoogayaana idinma xoogi karo. Anigu waxaan qabaa idinkama dhulballaara, cidi idinkama tira badna, cidi idinkama taariikh dheera, cidi idinkama awood badna. Laakiin waxa la idinka faa'iidaysanaya waxa weeye baaba aad idinku baaba'santihiin iyo gumaadkaad idinku isgumaadaysaan. Middaa ka midooba, markaasaad wax walba ka guulaysan kartaan. Hadalka lama saarnaado. Insha Allah Soomaali meeshay meel kastoo ay joogto waxaan u baaqayaa nabad baan u baaqayaa. Anigu waxa weeye mawduucaygu, waxaa laga yaabaa dadka mararka qaarkood inay u arkaan qabiil ama ay u arkaan inaan mararka arrimahan oo kale aan ka hadlayo ay isdhahaan Hinda maanta maxaa ka siiya. Ujeeddada waxa weeye walaalayaal, qabiilka waxaan uga hadlaynaa oo nagu qasbay waxa weeyaan Soomaaliya dastuurkayaga wuxuu ku dhisan yahay qabyaalad ku dhisan. Degaanada Soomaaliyeedna walaalayaal, anigu ma kala goyne, ayagaa isdowla gobolaysiiyey oo iskala googooyey. Marka midna in la gooyo xuquuqdiisa la siiyo, midna uu dhibaato daa'im ku ahaado, taas aniga marka waxa ila quman in laga hadlo. Sidaasaa sababaysa inaan anigu ka hadlo. Dan kaloo aan ka leeyahay ma jirto, ujeeddo kalena igama aha. Waxa weeye ninna in la yiraahdo war adigu dowlad goboleed baa tahay, ay iyagu ka dhul wen yihiin oo iyagu ka degaan wen yihiin, in la yidhaahdo dowlad goboleed baa tahay, iyagana la yidhaahdo laydima aqoonsanay, xagga ka tirsantihiin, xagga raaca. Walaalayaal, taas aniga mas-uuliyadaan isa saaray weeye. Sababtu waxay tahay markaan anigu dadka Soomaaliyeed ka hadlaya problemkooda, dadkii Soomaaliyeed oo problem sheeganaya waa inaan u hadlaa. Haddii kale been baan sheegaya, eex baan gelaya. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, reer Puntland baan ahay. Puntland waa ku tufaa markaan aan wax qalada ka arko.
Marka laga gardaran yahay waa inaan dhahaa marka waa laga gardaran yahay. Markay wax ka gardaran yihiin waa inaan dhahaa reer Puntland waa gardarantihiin. Koonfur markay dhibaata ka jirto waa inaan ka hadlaa. Bay markay ka jirto waa inaan ka hadlaa. Sool markay ka jirto waa inaan ka hadlaa. Marka Sool waxaan u arkaa gabdho Soomaaliyeed oo weer xiran oo calankii buluugga ah huwan oo 24-ka saac qaylinaya oo waa baaba'nay oo hanala soo gaaro oo dowladdii meeday. War annagu Soomaali ma nihin. Wacalaykum wasalaam, Saare Sheekh Yuunis abaayo. War Soomaali, annagu Soomaali baanu nahay. War annagu Soomaali kama go'in. War waa nala caburinayaa. War hanala soo gaaro. Dad kale in laga aamuso maaha. Marka qarannimada iyo soomaalinimada aan ka hadlaa keliya maaha. Maanta dowladdii baa xagga maaragtay wax ka samaysay, haloo dabaaldega keliya maa. Horaan idinku sheegay, anigu waxyaabaha dhaliilaha ah baan sheegaa, waxyaabaha fiican oo ay dowladdu ku fiican tahaan sheegaa, meelaha la huurhuurinayana waxaan jeclahay inaan soo bixiyo oo huurhuurku uu ku jiro oo Soomaalida loo huurhuurinayo. Waryaa la huurhuurin Sool siyaasadeeda. Hadday Somaliland xanaaqi lahayd iyo hadday Puntland xanaaqi lahayd, waa hawl u taalla. Sool xuquuq bay leedahay, xuquuqdeeda ha la siiyo. War dadka xuquuqdooda ha la siiyo oo dowlad goboleedooda ha loo gooyo oo faraha laga qaado dhulkooda. Ingiriis baa na siiyey iyo Jabaan baa noo gooyey iyo xaggay ahayd ha layska daayo. Ha la siiyo dadka xuquuqdooda. Dowladduna geesinimaha la timaado, yay ka baqin, cidna yaysan u joojin. Dadkaa waa inay siisaa xuquuqda ay ku leeyihiin. Bal fiiri walaalayaal, markii dowladda la yidhaahdo qoontaa la siinaya, Somaliland baa loo marinaya. Waxaasi waa khalad weeye. War nin dhahaya war anigu Somalilandba ma ihi oo Somaliland wax loogu dhiibaya, ka warrama. Waxaasi soo wax khalada ma? Reer Awdaloo calankii buluugga ah xambaarsan oo dhahaya war annagu Soomaali baanu nahay, war annagu Soomaali baanu nahay, baa abaare ku dhacday. $1 malyan bay dowladdu isla sii daysay. Waxay faraha ka saartay Muuse Bixi. War waxaasi maxaqbaa? Maxaqbaa waxaasi? Haye, waxaa lagu leeyahay waa Somaliland oo nin Soomaali baan ahay dhaha ku dhahaya anigu Soomaali kama go'in, anigu Soomaali baan ahay. Maxaa kuu diiday oday dhaqameedkiisa iyo guurtidiisa iyo odayaashiisa iyo dagaankiisa wixii aasiin lahayd inaa ugu geyso? Maxaa kuu diiday? Ilaa nina kale wuxuuba yiri anigu Soomaali maahi, soo maa? Haddaad adigu ninankan Soomaali ma ahi aad tiri oo aad adduun weynihii qoonta uga soo qaaday, maadaama adduun weynuhu uusan u aqoonsanayn, iyaguna xaq bay u leeyihiin, iyaga toos u sii. Laakiin maxaa Sool iyo Awdal ku walaaqay oo 24-ka saac Sacad Soomaaliyeed qaylinaya oo leeyihiin war annagu yaa islaan, annagu Soomaali baanu nahay? Kusoo qabtaa Nasre Axmed. Haye, waa kusoo qabanaya walaal, mana ku fiicni, waxbaa iga raaca markii uu qof idhaho isoo qabo. Qofkii saaxiib ilaa dabcan waa soo gelaya. Waa hadlayaa bal walaalayaalow, maan barto sida dadka loo soo qabto. Ahey, waa soo qabta.
Halo, salaamu calaykum.
100 qof markaan ku guul daraysta, hal qof baan ku guuleysanaya. Weligay wax iga
Halo, salaamu calaykum.
Nasr, soo dhowo abaayo.
Hinda abaay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkaagan xaqa ah ee aad xaqa u doodaysidna aad baan kaaga mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed sidaan oo kaleeto markay arkaan hadda kelmadda aad ka dhawaajisay, gabdho Soomaaliyeed oo daraawiishtii oo weer cas xidhan oo calankii Soomaaliyeed ku huwan markaan arkay baa damiirku ikacaa tiri walaalay macaaney, waa arrintaasaa xaq ah. Gabdhaha Soomaaliyeed inay isu gurmadaan weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isu gurmato marka arrimahan fawaaxishka ay dhacayaan ayaa mudan. Dagaalkan waxa weeyaan dadka Soomaalidu waxay u aragtaa laba nin oo walaala ama Cabdi Garaad ama Maxamed Garaad baa islaynaya, laakiin siyaasad baa ku gaadaaman oo ka hooseysa. Ummadna iskuma layso biduun sabab ama without reason. Cid islaynaysaa ma jirto haddaanay gacmo gacmo kaleeto oo ka bad iyaga ka xagga ka kale ka ah haddaanay ku dhex jirin. May fahmaysaa? Arrintan Somaliland baa ka dambaysa, arrintan Somaliland baa riixaysa. Waxa weeyaan dadka kanina ma aqaano walaale, ma iska yoomal qiyaamihiiba.
Anigu Nasro, anigu gabar Soomaaliyeed baa, reer Puntland baan ahay. Waxaan aaminsanahay Puntland naftirkeedu inay reer Khaatumo ku taageerto, inay heshiisiiso, wax u dhisto, qoondadooda loo daayo, dhulkooda loo daayo. Wallaahi saasaan taageersanahay Puntland naftirkeeda.
Inay ka dhex baxdo jinnigii xabadda badarkaa ku darsada aysan ku noqon.
Absolutely, Hinda, afkaaga caana lagu qabay in adeerayga caliso. Bini'aadmiga waxaad moodaa inay jecel yihiin inay isa salsalaaxaan oo soo aanay ku soo dhowaanin xaqa. Runta haddaan la isu sheegin, Hindoy, wax hagaagaya ma jiraan. Arrintan hadda hadalkii waan soo waday, Somaliland baa ka dhan ah, at the same time Puntland baa ka dhan ah. Waxa weeyaan annagu dhexdii baanu ku jirnaa. Anugu gabadh waxaan ahay darwiishadoo Dhulbahantaa, may fahmaysaa? Waxa weeyaan qoraalka Ilaahay waan ogolahay, wax kasta waxay ku soconayaan waa qoraalka Ilaahay, oo waxaan Alla kuu qorin kuguma dhacaan. Darwiishku wuxuu leeyahay taariikh dahabiya, Soomaali oo dhanna way og tahay, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan taariikhdaas horaan ula baxay, laakiin hadda waxaad moodaa wahab inuu isaaran yahayoo roob igu da'ayo. Ma diidani, laakiin mar baan gilgilan doonaan dadka daraawiishta oo xaqu ay fahmi doonaan. Oo de waxaa la yidhi dhariga maxaa karka ka keena? Kulaylka. Qofka bini'aadmiga markuu xanuunsado, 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 mar uunbuu kici doonaa, doesn't matter. Waayo Puntland way soo jabhadaysay, SSDF bay lahayd, duurkay soo gashay, aimkii ay u dagaalamaysayna maantay haysaa, may fahmaysaa? Xagga kaleeto Somalilandtana sidoo kale way soo jabhadeeyeen, SNM bay noqdeen, way maantay libtii haysaa. Annagu waxaadna moodaa dee inaanu la jaan qaadaynay dowladdii kacaanka ee barakaysneed oon anagu xoog uga dhex muuqmuuqanay. Sidaasaa ma garanaysaa aanu
Nasroy, ha isku jabhadayninoo idinku ha isbaabi'inina, isdaayi ile dadku.
Maya, waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa qoom aan soo jabhadaynin oo aan xisbi yeelanin oo aan soo Soomaalidu waxay jeceshahay, Hindoy, qofku markuu wax yeesho. Hadda Puntland baad waxaad maqlaysaa, waxay ku odhanaysaa dowladdii dhexaan u jarayaa cawda oo cilaaqaadkii aan u jaraya, markaasaa la tuugaya. Waxaad arkaysaa madaxweynihii dhammaaya central governmentiga oo Garowa ka soo degaya, Laascaanooda leerkeedii u muuqatona aanu ka soo degaynin. Waa waxa iyo cibaarada aanu aragnay. Somaliland ma aha dhulkan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Afkay naga sheegtaan hadday dowlad aanu wax la wadaagna ay tahay. Calan lamaanu dhisan, calankooda iyagaa iska leh, iyagaa dhistay. Dastuur lamaanu dhisan, dastuurkooda iyagaa iska leh. Saddex xisbi qaran baa ka dhisan, midnaba kuma lihin, iyagaa iska leh. Waxa weeye waxan ay wada malmaluuqdeen oo dhan waa qabiil Isaaq la yidhaahdo oo iyagu iska dhex arkaan, iyagaa wata, waa fikir iyaga ku gooniya. Meeshan Waqooyi baa la yidhahdaa, shan qabiil baa degan: Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan, Faqishini baa degan, Ciisaa degan, Samaroon baa degan, Isaaq baa degan. Hal qabiil baa doonaya cuqdadii kala dhacday Soomaali weyn inuu u go'o. Wax suuragala ma aha. Maxaa laga rabaa? Soo waxa weeyaan dadkan daraawiishtu waxay samaysteen maamul la yidhahdo Khaatumo. Haddaan hadalkaygii aan gunda dhigo oon bu'diisa meeshii laga rabay dhigo, waxa weeye maamul baanu samaysanay. Maamulka annagaa isfangaraynaynay, annagoo qabiil keliya ah ayaa ismaalgelinay. Dowladda xoo noo timi may jirin, may jirin dowlad annagana fangaraysay sida Galmudug loo fangareeyey iyo Hirshabeelle loo fangareeyey. Dowladna
Waqtigii Nasro, waa sheegay, waa soo sheegay. Waxaa waqtigii Xasan Sheekh baa lagu jiifsaday reer Khaatumo. Sababtu waxay tahay intuu sameeyey Galmudug oo Jubbaland sameeyey baan waa fiirsanaya, gar Islaam baa loo yahay. Cali Khaliif xitaa caleemasaarkii
2 sanaan, Hindoy, Hindoy, adaa hadalka ku haystee, 2 sanaanu Xamar fadhinay markaan maamulkii qotominay. Waxa weeye isimadayadii badhoo badh iyo madaxweynihii Khaatumo baa Xamar fadhiyay si ay noo ogolaadaan oo aan inoo hirgeliyaan oo aan u noqono maamul buuxa. Khaatumo State of Somaliyaanu noqonay. Maanta maxaa nalagu dhaleecaynayaa? Maanta Soomaali maxay u odhanaysaa? Iyaga heryadii iska qaadi waaye. Marka gacan naga badan annaga, annagu Dhulbahantaana la yidhahdaa, qoys keliyaanu nahay, ma fahmaysaa? Hal qoys baanu nahay, uma dhigano Isaaq oo dhan, uma dhigano. Isaaq iyo Daarood baa siman marka qabiil loo fiirinayo. Soomaalida waxyaalo badan baa iskaga gacan jira. Marka waxa weeyaan maamulkii annagu aanu dhisanay, haddii dowladdii dhexe ayna dafirtay oo ay tiri idinma qaabilayo oo idinma aqoonsanayo, dowladda Soomaaliya la weydiinaya. Iyadaa halkaa hagratay, iyadaa dalkii kala jeclaysatay, iyadaa gobolladii Soomaaliya kala jeclaysatay. Haddana adigii carabaabaya oo carabka ku dhufanayay dowladda Soomaaliya markay soo bixinayso dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha adduunyadu ay bixiso, Somaliland barhkeeday siisaa. Barhka Somaliland baa laguu soo marinaya. Annaga Somaliland waxba nama siisee, hubkiina lagu garaaci lahaa bay nagu soo garaacdaa. Waxaana taa daliil u ah, Hindoy, waxaa taa daliil u ah haddaa Somaliland annagu aanu si buuxda uga tirsannahay oo ay dowlad sheeganayso. Bal hadalkayga dhadhanso, Hiboy, Hindoy, adiga iyo Soomaalida ay dhegaysanaysaa. Haddaanu Somaliland la midownay oo dowlad la dhisanay, inaad ergacaliso yaa Oo ay dowlad iyagu isku magacaabeen oo dowlad sheeganayaan. Ma waxa adduunka lagu arkay dowlad dadkeedii gumaadayso, garaacayso, jafaysa? Miyaa lagu arkay? Mise dowlad waxaa la arkay dadkeeda hagaajisata oo waxaan kuri wax walba u dhista? SSC, dhulka SSC la yidhahdo, Sool, Sanaag, Cayn, anigoo midhan baa walaalay dhisay. Waxa weeyaan dadka jooga maxaan ku dhihi lahaa, diyaasbarada banaanka kusoo maqan ayaa daaraha muuqda ee dhaldhalaalaya. Haddaad daara aragtaan oo Buuhood iyo Laascanood ku aragtaan, dadka waxa weeyaan dibadaha kusoo maqan iyagaa wax iska ururiyo oo dhistay. Walaa Puntland baa wax noo dhistay. Puntland waxay qurxisatay waa Garoowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo. May fahmaysaa? Iyadaana cid iigu xigata marka daaroodoo dhan laga yimaado, iyadaa cid ii xigta. Maantana waa tahay dhabar jebinaysa kuwaasta kuwaa dowladdii, waxaan ku dhihi lahaa, dawadii kaliya ee diyaaraddu siday ee dowladda dhexe ay soo dirtay bay diiday in maanta Garoowe ay ka soo degto. Maxay igu sheeganaysaa Puntland aniga maanta? Maxay igu sheeganaysaa? Waxa weeyaan waana ku sheeganayaa oo Puntland baa tahay, waxaagiina waan cunayaa. Maalin baa iman doonta insha Allah, dhib male, waa laga kici doonaa heeryada, waa la iska qaadi, dhib male. Waxa kale waxa weeyaan rag weeye, ragna waxa weeyaan ninkii kaca ee kufa.
Intaadan ka bixin baa Nasra hal qodob ku dhahaya insha Allah. Dadka kalean waxaan Waxbaaba iga raaca wax soo qabashadan ba aqoonba, laakiin wax yar baan ku leeyahay.
Idheh inaadir qaali, idheh, idheh. Soo qabo dad badan baa Hinda, dad badan baa raba inay hadlaan. Soo qabo dadka, ballaari topiga maanta, topigani waa xalaal.
Walaalay, dhegeyso.
Sheertana ha lagu hala sheegareeyo.
Anigu Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, laakiin reer Puntland baan ahay. Waxaan ogahay markii xaq markii laga hadlo, waxaan ogahay in sidan horeyba usoo sheegay Dhulbahanta.
Ismaaciil Cabdi oo isag Hinda, Hinda, one second. Ismaaciil Cabdi wiilka wata, walaalo, adiga riyadaada weeyaan, waa sidaad jeceshahay. Jaakad buluuy haddaad jeceshahay, jaakad guduuda cidi kugu qasbi mayso. Aniga ima qasbaysid kuwaysta kuwa. Anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay, calanka buluuga i deeqa. Calan adigu aad kabkabatay ima deeqo. Taasaa lagaa yidhi. Waa wiilka Ismaaciil sita ii wadiin sheekada.
Nasra, muhiimadda in adeer ka raacayna, dada kan caytamaya looma jawaabi karo. Muhiimadaan Muhiimadaan ka raacayna meesha la yiraahdo Puntland, reer ee ka la yiraahdo Dhulbahante, markii la dhaho xukun qaybsi, cadkoodii way ku haystaan.
Sax, ii wad.
Oo waxaa la siiyey xildhibaanada ugu badan bay leeyihiin, gar islaam baa loo yahay, 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Laakiin mid baan reer Puntland ku eedeeyey, reer Puntland ma eedaynaya shacabkee, siyaasiyiinta Puntland oo waqtigii Xasan Shiikh jiray baan rabaa inaan eedeeyo. Waxaan ku eedaynayaa suxulsaarkii reer Khaatumo yaa ilay Jubbalandba way u dagaalamayeen, suxulsaarkii inay reerka la yiraahdo Khaatumo in suxulka la saaro inay ka hadlaan bay ahayd oo mowqif cusub ka soo istaagaan. Muddaan Puntland ku eedaynaya waa midda, laakiin eed kale oo ay ka galeen reer tolkood anu garan mayo. Waxaan kale oo Nasroy, adiga haddaad qurbaha joogtid idinku bogaadinaya.
Afartan nin meesha ordaysa uunbaa laga hadlayaa ee siyaasadda hogaaminaysa. Shacabku waa gob, shacabka reer Puntland gob weeyaan, ha jireen.
Shacabka reer Puntland, Soomaaliya hadda shirka lagu qabanayo dowlad goboleedyada nimanka ay ku qabanayaan Garowe, shacabkii Puntland iyo odayaashii way ka wada hadleen. Shacabkaasi shacab wax isa saarsaara maaha, waa shacab warkoodu cad yahay. Reer Khaatumana waxaan u malaynayaa cad ugama maqna, laakiin waxa uga maqan hiilkii laga rabay baysan ka helin oo ahaa xagga siyaasadda. Waa isfahanay, soo maaha?
Si fiican.
Walaalay, marka hawshu halkaasay maraysaa, laakiin anaaba hadda waxaan la taaganahay war reer Khaatumo uma baahna inay Puntland ku biiraan, Somaliland inay ku biiraanna uma baahna. Ha loo sameeyo dowlad goboleedkeeda ha la siiyo. Sababtu waxay tahay dhul ballaaran bay leeyihiin, shacab ballaaran weeye. Waxa weeye labadan sano oo dowladda ka dhiman, insha Allah waxaan rajaynayaa xuquuqda reer Sool iyo gabdhaha weerka xiran oo kolley aniga si gaara ii taabtay oo maalin walba tol beelaya waa waray waryaa Soomaaliyay ku haya, xuquuqdooda iyo in loo soo saaro oo nabadgelyo degdega la siiyo, sidaasaan jeclaan lahaa. Adigana waad mahadsan tahay, Nasro. Adigana waxaan idinkana idinku boogaadinayaa solidariteed samaysta, walaalayaalow.
Absolutely, inaadan annagu waa annagu maanta waa kufnay.
Adigu markaa isdilaysid hadda nin walbaa walaal adigu markaa isdilaysid nin walbaa wuxuu leeyahay dee maxaan qaban karnaa, adigii baa isdilaya, marmarsiya lagaaga dhiganaya.
Absolutely, inaadeer, annagu waxa weeye ninka raggii Hindaay.
Haddii kaleba solidariteed samaysta.
Absolutely, inaadee ragga waxa weeye waanay kacaan waana kufaan. Maanta waxa weeye waa kufnay, laakiin berri waa kacaynaaye. Maamulkii aanu samaysanay dowladda dhexe waa inay taageertaa oo aqoonsiga, waraaqaha aqoonsiga ay siisaa. Maamulka kani waa maamul buuxa, waa saddex gobol, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa weeye calankii buluugay wataan, waa dad muqadas ah, waa dad soomaalinimadu iyo daacadu ah, waa dadkii ay ka soo gaartay soomaalinimo ee u keenayba maanta xorriyadda. Calankaa buluugga anuu iga yimi, Ilaahay ka sokow. Soomaalina way ka dharagsan tahay, colaadanina way iska qaboobaysaa inaad ergacaliso tubta toosanna.
Insha Allah waa ku baaqay, aniguna waa ku baaqay dowladdu inay reer Sool ay dowlad goboleedeeda
Allahana Allaha kala qaboojiyo, Allaha kala qaboojiyo dhiigga dareeraya.
taageerto, Ilaahayna ha kala qaboojiyo reer Puntland.
Aamiin, aamiin.
Marka waxaan si gaara, maadaama iyagu ay daris leeyihiin, waxaan si gaara ugu baaqaya: war gurmad degdega oo nabadgelyo ah.
Absolutely.
Kolley caan bay iyagu ku yihiin, meel walbo dhibaata ka timaada gurmad bay u diraan, hadday raashin tahay iyo hadday gurmad tahay. Laakiin reer Sool maanta waxay u baahan yihiin, reer Sool maanta waxay u baahan yihiin gurmad socdaala in lagu baxo oo dhiigga reer maaragtay degaanka ilaa hadda Sool iyo Sanaag Cayn ma dhahayo waxa islaynaya in adeer waxba anigu hurhuurinta waa nabcahay, waxa islaynaya waa Dhulbahante.
Sax.
Sidaydaba anigu waxa la hurhuuriyo laysa saarsaaro waxa Soomaali dilay. War Dhulbahanta ha la kala qabo oo Dhulbahanta ha la fariisiyo, ha la dhaho: war maxaa iska rabtaan oo isku kiindiray, maxaa iskiin daba dhigay oo isu dilaysaan?
Absolutely. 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 Inaad ergacaliso.
Soo wicinina qolaa.
Waxa weeye waa isku duuban yahay Isaaq, waad u jeedaa siduu isugu duuban yahay. Isaaq waa isku duuban yahay, Dhulbahante walaaladii baa halkaa dhigay.
Walaalay, aniga Eedayn mayo, waxaana Isaaq ku eedaynayn ma taqaannaa? Inta adigu is haysatid in Isaaq la eedeeyo waaba khalad. Sababtu waxay tahay hayste hadalkayga ma fahamtid?
Anigu waa ka kacayaa insha Allah. Sax sax.
Oo heshiiyo solidarity samee oo adiguna liigaaga badbaadi oo isku mowqif noqda. Maxaa lagu eedaynaya? Anigu hadda wax nin walba wixii u dagmaa waa jiidanaya, waana abiyuusayaa.
Absolutely.
Inta adigu is abiyuusaysid waa lagu abiyuusayaa.
Sax.
In adeer adduunka dhan baana sida hadda Afrikaanka waa la abiyuusaa.
Waa sixiran yahay ninka kani, waa sixiran yahay Dhulbahanta, waa sixiran yahay.
Qola kasta is abiyuusa.
Allaha furdaamiyo. Waxaanu sheegna ma naqaanay.
Ahi.
Allaha furdaamiyo, Allaha furdaamiyo. Waa dad la sixiray waa hore oo sixiran.
Insha Allah nabad baanu doonaynaa insha Allah.
Allaha ka dulqaado, qabo dhiigana, Allaha kala qaboojiyo insha Allah.
Nabad nabad
Waa la kacayaa in adeer, dhib ma laha.
insha
Waa laga nimaan ma aragtay, nimaan kufin ma kacaa la yidhi indo in adeer qabiilkana in la siyaasadeeyo, muxuu ahaa dagaalka in la siyaasadeeyaaba xunba sideeda bannaanba.
waa
Waxa weeye daawada la sidaa ha la ogolaado, halkay ku soo degan lahayd waa in la ogolaadaa.
Waxa meesha qabiil ma jiro, meeshan qabiil ma jiro, meeshan qabiil ma jiro.
Simple.
Anigu waa carabaabay Soomaalaa u hadlaa. Waxaan maanta uga hadlayaa arrinta reer Sool iyo Dhulbahanta. Waxaan uga hadlayaa dastuurka yagaabaa ku dhisan qabiil, marka waxba lama hurhuurinayo.
Ha.
Aniga fiiri, waagi hore Soomaali baa la oran jiray, maantana Puntland baa loo gooyey degaankeygii, xaggana waxa laga gooyey Hebeland, xaggana waxa laga gooyey Hebeland.
Gobonimo. Waa run.
Marka dastuurkii baa lagu sameeyey. Sow dee in la hadlo marka nin walba muwaadina meeshiisa lagu nabadgeliye maaha?
Federalism aynaan aqoonin baa laynoo keenay, sidii loogu dhaqmi lahaana Soomaali ma taqaana Ilaahay.
Federalism soo lama rabo marka in la helo, maadaama federalism lagu dhawaaqay, federalism nabadgelye leh oo nin walba degaankiisa nabadgelyo uu u helo, kabacdina dowladda dhexe oo annaga aan wada leenahay aan wada hagaagsanno oon wada habaysanno, sidii aan 4.5 kan iyo qurunkan uga bixi lahayna aan ka hadalno, kabacdina aan midnimada.
Absolutely.
Laakiin haddii dadkii qaarna ay nabad qabaan qaarna dagaalla ku socdaan, dee waxaasi xaq ma aha.
Absolutely, absolutely. Weliba dariskaagana inaad nabad kula noolaato ayaa muhiim ah.
Ha.
Dariskaagana inaad nabad kula noolaato ayaa aad iyo aad u muhiimsan. Waxaad moodaa Soomaalidii federalismkii inay si khalada u isticmaalayso. Walaala isku soo wada duubo, Ilaahay tubta toosan hayna wada maaragtay hanuuniyo, hayna wada toosiyo. Toobigana waa toobig wanaagsan, ummaddana inay ka soo qayb gasho aad baan u jeclaan lahaa. Inoo badi, inoo badi, inoo badi.
Insha
Dadka maaragtay iyagu laftirkooda raba inay soo hadlaan, waan u banaynaya iyagana ha soo hadleen.
walaal, waqti badan baan hadlayay, waqti badan baan hadlayay.
Marka in adeer macaanay.
Insha Allah waa ka baxaya. Aniga sidaydaba waxa i kiciyay markaan lifeka gelayo, xalay waan sheegay markaan bilaabayo waxa i kiciyey. Sidaydaba anigu wixii aan Facebooka ku arkaan ka dab qaataa. Waxa dacar hadday ka qaraar yihiin, waa dacar hadday ka qaraar yihiinna waan sheegaa waxa.
Ha sax. Sax.
Dee qolaa i cayda, qolaa i amaanta, qolaa sax ii aragta, qolaa qalad ii aragta, waxaasi waa iska normal.
Ha, noolow walaalo, noolow, noolow Hinda.
Laakiin xalay waxa i kiciyey markaan arkay dhalinyaro yaryar oo labada jilibe dagaalamaya ah oo intay isgubeen Haddana isfarta isku fiiqaya oo dhahaya oo reer hebel waa kuwa waa baabi'ino, waa gubnay.
Waa run. Ha.
Arrinkaasaan xalay go'aan waxaan ka qaatay inaan maanta ka hadlo.
Dhib male, dhib male. Taa laftirkeeda yaan loo jilicsanaanin. Soomaali dhexdeeda isdhamaysay. Abgaal iyo Habargidir wixii ku dhacay waa la ogaa. Isaaqa laftirkiisa waa isgumaaday 1994, 1995. Habar habaryay ku baxday dagaalkii, habar habaryay ku baxday. Ciidan maanta aniga yaan laygu diganin oo laysoo fiirinin oo la odhan Dhulbaanta isaga islaynaya. Tooka bar tooka weeye, tookada yadii bay maraysaa. Qasan maatar waa ka baxaynaa insha Allah. Aadna waa kuu salaamaya inaad erga caliso.
Haye, wacalaykum asalaam. Sii share gareeya programka. Anu mar walba waxaan idhaahdaa sida caadada ah, inta fikradaydu qaldan tahay dee waa asxaabta cayda waa salaamaya iyagana, iyagu kuma jiraan. Inta kale oo ra'yigayga ula saxsan yahay, sii share gareeya, ummadda kale sii gaarsiiye. Qofka ha ka raacin hebel baa reer hebel oo maanta reer hebel ka hadlay, qabyaalad buu ka wadaa. Waan idin garanayaa, ile waxa weeye maskaxdeena Soomaali baanu qabiil baa ku daboolan. Marka hayse dhihinina Hinda maanta waa reer Puntland oo waxay ka hadashay xagga qabiil baa ka hadalsiiyey. Waadii ogtiin brogaraamo badan baa sameeya, meel walbaan anigu ka hadlaa, nina uma joojiyo. Wixii xaqaan sheegaa, dowladdu hadday ammaan leedahay waa sheegaa, dhaliil markay leedahay waa sheegaa. Sidaydana waaba idiin sheegay, huurkaaba idhiba, waxa la huurhuuriyo iyo waxa la qarqariyo iyo waxa maaragtay daaha la saaro, waxaasoo dhan baanba anigu aanba kasoo horjeedaa. Waa idin salaamaya, programka noo share gareeyay, Ilaaha idin karaameeyay. Inta igala soo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.